Suuragal noqon mayso in Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo ma garanaysaa goboladan dhexe Isaaqu dego maalin walba lagaga qayliyo madaxweynihi, iyagoo wixiiba uu siiyey oo dowladnimadii 90% iyaga gacanta u geliyay, haddana inay maalin walba TV-ga qayle la soo istaagaan oo ay maalina yidhahdaan guryaha lanaga qaaday, maalina yidhaahdaan maxaabiis baa lasii daweeyey, maalinba wax la soo istaagaan. Waxaan u malaynayaa taasi inay tahay ku xumayn ay ku xumaynayaan madaxweynaha iyo dowladda. Annagoo reer Awdal ah oo aad sidaa og tahay xaalad weyne gobolka ka dhacday oo ay qadarta Alla ku timi, ayaa haddana aanaan ku toorjar garayn madaxweynaha oo aanu halkii ku baktiino oo aanu ku daminay. Suuragal ma noqonayso in qof bukaana ay cidi soo dhex marto, oo dee taa caqligaabay noo sheegaya moogta qof bukaani muraadkiisa iyo inuu caafimaad helo mooyee wax kalama garan maayo. Hadalkaasi akhlaaq ahaana aada buu u liitay. Kolley madaxweynuhuna waxaan qabaa inuu kula xisaabtami doono wasiirka. Arrintii wejiyo badan bay yeelato, dad fara badan oo waxaa jiray marka horeba iyagu xukuumadda diidanaa ama mabaadi'deeda ka soo horjeeday oo iyagu arrintan dhex socday. Dadkaana waxaan leeyahay, war arrimaha noocan oo kale ah lagama baayac mushtarayn karo. Madaxweynuhu waa qof bini aadan ah, wixii xukuumaddiisa ka qaldamaa shacabka kula xisaabtamaya, laakiin in arrimo siyaasiya looga faaidaysto arrimaha noocan oo kale ah runtii ma qurux badna. Oo waxyaabaha qaar baan dadka caafimaadka, dadka liitay bukaanka ah xaaladooda lagama dhex samayn karo barnaamijyo kale. Dadkaana waxaan leeyahay dib u fadhiista, iskana nasta.
Hagaag daawadayaal, waxaa warbaahinta Waraba Media hadda igula sugan garyaqaan Cabdiwahaab Shardi. Soo dhawo marka koowaad, garyaqaan.
Waan dhowahay, aadna waa ku salaamaya wariga.
Waayahay garyaqaan, maanta madaxweynaha Somaliland saaka waxa uu horeba uu markaasi tegey oo cisbitaalka Hargeysa uu booqasho ku tegey, halkaasi oo kormeer kusoo sameeyey dadkii keliya xanuunsanayeen iyo qaybo kaloo ka midaba cisbitaalka Hargeysa. Shalay tolna waad la socoto, dad keliyuhu xanuunayaan baa mudaharaad sameeyey, inkastoo macal wasiirku u jawaabay. Saad u aragta arrintaa?
Waa ku salaamayaa. Haddaan ku horeeyo su-aashaada ah booqashada madaxweynaha, dee runtii ummaddu way aad bay ugu faraxday in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dhakhtarkii booqday, uu isagu cagihiisa ku tegey. Waxaa kaloo weliba xusad mudnayd inan saaka keligii uu ahaa madaxweynuhu oo aanay cidina la socon. Taasina waxay muujinaysaa inuu madaxweynuhu dareenka dadka iyo wacyiga dadka og yahay. Dadkii laga cabanayay ee dee madaxda wasaaradda caafimaadku iyo madaxda cisbitalku lamay soconay, madaxweynuhu isagaa toos ugu tegay oo cagihiisa ugu tago, warbixintii undergroundka ahayd ee gudaha ahayd ee dadku ay qabeen iyo dadkaa bukaankiiba ay qabeen isagaa cagihiisa ku duutay. Waana bulshada reer Somaliland oo dhanina way uga mahadnaqaysaa madaxweynuhu inuu isagu xogogaalnimo isagu raadiyo oo uu dadka booqdo. Arrinta kale ee shalay jirtay ee dadka reer Somaliland aadka uga falceliyay waxa weeye in dad keliyuhu xanuunayaan oo bukaana ah ay cabasho banaanka ula soo baxeen. Qofku hadduu bukaan yaho uu jilicsan yahay, dantiisuu yaqaanaa iyo siduu caafimaad ku heli lahaa, wax kale kama shaqeeyo qofku hadduu xanuunsanayo. Oo imankaba inagun baynu iska soo qaadi karna imika haddaad u xanuunsatay, Ilahay inaguma keenay caafimaadka, Ilahay inoo daaye. Qofku maalintaa uu liito uu jilicsan yahay, wixii dantiisa oo keliya mooyaane wax kale kama shaqeeyo. Markaa hadalka ay dadku aadka uga xumaadeen waxa weeye, wasiirku wuxuu yidhi kooxa abaabulan baa ka dambeeya. Markaa suuragal ma noqonayso in qof bukaana ay cidi soo dhex marto, oo dee taa caqligaabay noo sheegaya moogta qof bukaani muraadkiisa iyo inuu caafimaad helo mooyaane wax kalama garan maayo. Hadalkaasi akhlaaq ahaana aada buu u liitay. Kolley madaxweynuhuna waxaan qabaa inuu kula xisaabtami doono wasiirka. Arrinta ah in dadkaasi ay xaaladoodu liidatana waxa soo koobsaday safarkaa uu saaka ku booqday madaxweynuhu dhakhtarka weyn. Xaaladda guud ee cisbitaalada iyo caafimaadka dalkana madaxweynuhu wuxuu yihi si guud baanu wax uga qaban doonaa, cidnana kala yeeli mayno mas-uuliyad darro. Marka head of state, madaxweynihii qaranku, mar hadduu saaka arrintaa si cad uu isagu uga hadlay, ku noqon mayne. Wuxuun baan xoojinayaa, madaxdu waa inay ka jawaabtaa hadba baahida loo xil saaray. Wasiirka caafimaadku runtii isagoo nin muddo karana ah, intaa uu xilka hayo waxaan kula talinayaa, inta badan marka uu fagaarayaasha ka hadlayo qaab deegaan iyo waxbuu kusoo celceliyaa iyo ma garanaysaa in deegaankiisa 30 sano wasiir loo diidaraa. Akhlaaq ahaan wasaaradda uu joogaa waa wasaaraddii caafimaadka.
Waa wasaarad baahiyo fara badan ay yaalaan. Waxaan kula talinayaa inuu runtii hadallada gologafuulka aana iska daayo shaqadiisana, maadaama baahi fara badan oo caafimaad ay ka soo yeedhayaan bukaanadii dalka, inuu wasiirku shaqadiisa un dardargeliyo. Hadalkaa uu shalay ka sheegay miidiyaha uu yihi dad baa ka dambeeyna, hadalkaasi akhlaaq ahaan uu liitay. Arrinta kale akhlaaq ahaan iyaduna liidatay waxay ahayd in qof bukaana la soo fadhiisiiyey warbaahintoo la yidhi dadkii kale bukaanka ahaa u jawaab. Hadalkaasi kale iyo falkaa kalena akhlaaq ahaan iyo sax ahaanba dadka reer Somaliland aad aad bay uga gelgasheen. Labada arrimoodba waxaan filayaa in miiska madaxweynaha lagu sixi doono oo madaxweynuhu tallaabo cad ka qaadi doono. Waxaa kaloo ku daraya, dad badan oo waxaa jiray kacsanaa oo arrintan ujeedooyin kale ka lahaa oo qolyo mucaaridi ay ka mid yihiin.
Dadka lahaa haysaasina.
Ha, oo maye arrintii wejiyo badan bay yeelato. Dad fara badan oo waxaa jiray marka horeba iyagu xukuumadda diidanaa ama mabaadi'deeda ka soo horjeeday oo iyagu arrintan dhex socday. Dadkaana waxaan leeyahay, war arrimaha noocan oo kale ah lagama baayac mushtarayn karo. Madaxweynuhu waa qof bini aadan ah, wixii xukuumaddiisa ka qaldamaa shacabka kula xisaabtamaya, laakiin in arrimo siyaasiya looga faaidaysto arrimaha noocan oo kale ah runtii ma qurux badna. Oo waxyaabaha qaar baan dadka caafimaadka, dadka liitay bukaanka ah xaaladooda lagama dhex samayn karo barnaamijyo kale. Dadkaana waxaan leeyahay dib u fadhiista, iskana nasta.
Way dadka qaar waxay soo jeedinayaan, garyaqaan, in mas'uuliyiinta caafimaadka ee agaasimaha cisbitaalka iyo weliba wasiirkuba inay shaqadani ay baneeyaan, is casilaan. Adiga see kula muuqata?
Wallaahi dee dadkaasi ma hadday daacad ka yihiin mise hadday ujeedooyin kale leeyihiin oo ay ku xumeynayaan dowladda iyo madaxweynaha? Hadday daacad ka yihiin waxaynu leenahay waa sax, waa good attitude. Haddii ay aad u arki weydeen inay ku fillaan waayaan, dee xilalka waaxda fulintu waa magacaabistu madaxweynaha ka go'aan gaadha. Inkastoo ay shaqo public hayaan oo dadka u shaqeeyaan, hadday dadka u shaqeynayaan oo shaqada ku wanaagsan iyo hadday ku xun yihiin, madaxweynihii qaranka aynu dooranay oo aan qabo inuu yahay nin waaqaca iyo wacyiga dadka la socda oo aan ahayn madaxweyne qol ku xidhan oo aan waxba ogeyn. 100% waxaan hubaa madaxweynuhu inuu tallaabo kasta iyo waaqaca dadka weliba u yahay sympathy oo qof dadka inuu ma garanaysaa u damqado ay ka go-an tahay inuu yahay baan qabaa. Marka madaxweynahan filayaa inuu tallaabo ka qaado.
Way dad badan, garyaqaan, waxay isberber dhigayeen xaaladii ka taagnay cisbitaalka Hargeysa iyo weliba xaaladii ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, kuwaasi oo isbarbar dhig ay ku sameynaya ay ahayd ay lahaayeen madaxweynuhu waxay ahayd inuu xilligaasi ay xaaladii hore Boorama taagnayn inuu booqda ahayd Awdal, inuu tan calashaan markiiba uu kusoo jawaabayo tan dhimasha dhice may ahayn bay dad badan leeyihin. Arrintaas adiga see kula muuqataa?
Aniga waxay ila muuqataa, annaga waa runtahay, Awdal xaalad baa ka dhacday, qadar baanay ahayd oo qadarta Alleh ayay ku timi. Iyadoo ay sidaa tahay haddana annagu madaxweynaha waanu ka xishoonnay, kumaanaan torture garayn miidiyaha, maanaan soo istaagin oo maalin walba maanaan qaylinin sida Hargeysa imika Burco ka taagan. Waxaan leeyahay dadka ha laga xishoodo madaxweynaha. Maalin walba waxaad arkaysaa dad Burco iyo Hargeysa ka qaylaya iyo mudaharaado la rabo in la abaabulo iyo qaylo la rabo in ma garanaysaa lagu torture gareeyo dowladda oo waxay salka ku haysa aanan garanayn ilaa imika. Waxaan leeyahay dalkan madaxweynaha loo doortay, madaxweynahaasi dalka wuu shaqaynayaa, ictiraafkii buu keenay. Annagoo reer Awdal ah oo aad sidaa og tahay xaalad weyne gobolka ka dhacday oo ay qadarta Alla ku timi, ayaa haddana aanaan ku torture garayn madaxweynaha oo aanu halkii ku baktiino oo aanu ku daminay. Suuragal noqon mayso in Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo ma garanaysaa gobolladan dhexe Isaaqu dego maalin walba lagaga qayliyo madaxweynihi, iyagoo wixiiba uu siiyey oo dowladnimadii 90% iyaga gacanta u geliyay, haddana inay maalin walba TV-ga qayle la soo istaagaan oo ay maalina yidhahdaan guryaha lanaga qaaday, maalina yidhaahdaan maxaabiis baa lasii daweeyey, maalinba wax la soo istaagaan. Waxaan u malaynayaa taasi inay tahay ku xumayn ay ku xumaynayaan madaxweynaha iyo dowladda. Dadkaana waxaan leeyahay waar ha laga xishoodo dadka Somaliland. Dad kala degan oo aan ma garanaysaa Isaaq ahayn, ummado kala duwan baa degan. Ummadahaasi TV-yada weyn ka daawanayaan. Dowladdan iyo nidaamkanna waa la wada dhistay. Dadka waxaan leeyahay dib u fadhiisto, ka xishooda ummadda iyo dowladdii aad doorateen.
Inta badan, garyaqaan, waxaa la sheegaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro golihiisa wasiirada marka loo yimaado inaanay ahayn golo markaasi sidii saxda ahayd markaasi usoo xushay xal ku yimaadeen. Arrintaas adiga ku muuqata?
Niyow, anigu shaksiyan haa, waxaana leeyahay madaxweyne, dee kolley muddo 2 sano aad joogtay, madaxweyneyaashii kaa horreeyey marka kolley sanad ama 2 sano dhammaadaan dib u qiimeyn bay samayn jireen, oo waad ogto sanadka saddexaad haddii la gaadho waa iska campaign. Dee rag fara badan oo baarqab ahaayoo xisbiga ahaayoo soo shaqeeyey oo banaanka labadaas sano lagu hayey oo dee qooqan oo weli kusoo hungureynaya madaxweyne jira, oon aniguba dee ka mid ah. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, tiimkaa hore way fuleene, waxa weeye raggana dee layskuma dul hayee. Madaxweyne, waxaa la joogaa xilligii aad annagana jaaniskana siin lahayd ee uu qalinkaaguna qaban lahaa baan qabaa. Runtii dad badan oo xisbiga ka tirsan oo siyaasiyiin oo banaanka lagaga tegay baa jira oo ay ahayd in jaanis la siiyo, laakiin aanay qadartu dhicin. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, tiimkaasi way fuleen. Kolley haddii ay dhaqaale ahaan noqotona mid waliba wax yaroo ma garanaysaa iminka wuu haystaa magaalo jooga. Tiim fara badan oo madaxweyne waxaa jira xisbiga ahaayo dee banaanka sidii u taagan oo iyaguna qaba inay ma garanaysaa ay waktigoodii tahay. Markaa madaxweyne, qoladaa hore way fushee, raacii dambaa hadhee, raacii dambe soo geli baan leeyahay xukuumadda.
Qaar badan Qaar badan oo ka mid a dadka reer Somaliland waxay sheegaan, yidhahdaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan oo magacaabay inta badan waa iska wada qurba joog, in waxay ahayd dadka dalka joogay xisbiga la soo halgamay magacaabo. Adiga taas maku muuqata?
Maye, aniga waxay la tahay madaxweyne xulashadiisa isagaa leh, cidduu magacaabayo isagaa xaq u leh, isaga qaranka loo doortay, sharci iyo nidaam baynu leenahay. Madaxweynaha isagaa fulinta, waaxda fulinta iyo nidaamkiisa dowladnimo isagaa dhista. Waanu ku ixtiraamaynaa ciddii uu magacaabay oo dee waa kuwa imikaba shaqeynaya lagula shaqeynayo. Markaa odhan mayno madaxweynuhu hadduu qurba joog yihiin iyo hadday qulquljoog yihiin xaq bay u leeyihin, oo qurba joogtu Somaliland dee waa dad muwaadiniina, lagama tegi karo. Dowladii horena way magacaabi jireen. Iminka shaksi ahaan anigu qaabkaa uu madaxweynuhu dowladiisa u dhistay dee isagaa xaq ulo, anigu durina maayo. Wixii ay qabteenna way qabteen, laakiin waktigii uu madaxweynuhu isku shaandhayn samayn lahaa, uu dib isu qiimeyn lahaa, uu joogaa baan qabaa anigu.
Way fariinta u diraysa xukuumadda iyo shacabka maxay tahay?
Shacabka waxa weeye, waxaan u dirayaa saaka, waxaan leeyahay horta dowladda waxoogaa waxaad moodaa inay qayladeeni xadka ka badatay. Maalin walba TV-ga cabashaa ay dadla taagan yihiin. Dadkaa qaar baad moodaa in dana kale in laga leeyahay, oo aad moodo inay xisbiyo mucaarida ama dad ujeedooyin kale leh ay dhabarka kaga jiraan. Cidda cabanaysa ee institution ama dowladda ka cabanaysa, marka hore intaanay miidiyaha toos u iman, oo inta badan TV-yada waxa ka cawda nimanka siyaasiyiinta ah, dadka siyaasiyiinta ka qaliya TV-yada. Laakiin imika waxaad arkaysaa dumar ama islaamo lasoo abaabulay oo meel ka hadlaya oo leh waxaasaa lanagu sameeyey. Waxaa laga yaabaa marka hore inaanay dadkaasi tegin ciddii cabashadaa khusaysay, oo imika hadday wasaarad ka cabanayaan dee wasaaradda inay tagaan bay ahayd oy procedureka wasaaradda kasoo dhamaystaan. Imika maalin dhaweyd dad baa ka cabanayey guryo madaxweynaha dhinaciisa ah oo la galay, inkastoo imika arrinkii la dhameeyey. Waxaan qabaa inaanay dadkaasi marka hore ay hay'adihi ay cabashadaasi khusaysay aanay la wadaagin. Marka waxaan leeyahay dadkaana qayladay naga yareeya, cid kasta ha ahaatee. Dowladdana madaxweynaha fariintaydii waan u gudbiyey, waxaana rajaynayaa muddadaa u hadhay madaxweynaha in lagula shaqeeyo oo si wanaagsan loogula shaqeeyo. Aadna waad mahadsantihin.
Aad mahadsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.